Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waxaan rabay qodob, ma arkayse, macnihii qabyo inoo ahaa inaan waxyar aan ka taataabto. Waxaana ciwaan uga dhigay "Runtu waa xanuun". Horta runtu way xanuun badan tahay, runtu aad bay u xanuun badan tahay. Marka taasaan ciwaan uga dhigay. Dadka aan ka dhashay ee Digil aw Miriflaha, Hawiye runta in loo sheego way rabaan, Daarood in runta loo sheego way doonayaan, Dir in runta loo sheego way hooyaan, laakiin iyaga in runta loo sheega aad bay u necab yihiin. Waxay qarinayaan baa badan. Haddii afka aan kala qaadnana, waxyaabo badan oo lala dhakafaaro, lala anfariiro ayaannu, ma arkayse, ognahay. Marka laakiin waxaan doonayaa aaladda WhatsAppka aan isticmaalo, dad fara badan ayaa si gaargaara iila soo xidhiiraaya shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta oo Jimca. Horta jimco wanaagsan, soonka iyo salaadda Ilaahay ha naga aqbilo. Marka laakiin waxaan rabaa inaan sheego aan caddeeyo, yacnii dadka sida gaarkaa iila soo xidhiiraaya waxay kuu sheegayaan all the time, "Macallinow, dhacdada shalay aad sheegtay, ma arkaysa, macnihi waa ku aaminsanayn, ma arkaysa, intee ka keentay?" Qaar waxay ku dhahayaan, "Meesha annagaa joogna, waxna kama dhicinaysay wax u jiraan," iyagoo og wixii inay dhaceen. Marka afkeenna ayay farataysteen. Ma arkayse, wixii shalay aan sheegnay faahfaahin ka sii dheeriya inaan hadda sii sheegno ayay nagu qasbeen. Marka waxay nagu qasbeen inaan macnihii faahfaahinno, faahfaahin ballaaran aan dhiibno, magacyada qaar oo aan ka gaabsanaynay inaan hadda sheegno ayay nagu qasbaayaan. Marka waana sheegaynaa. Marka qaarkood annagoo live ku jirray dheh, "Macallin ow, annagaa meeshaan joognay, intee wax ka dhaceen, intee say wax u yihiin?" iyagoo iska dhigaya dad daacad ah. Horta magaalada Baydhabo qaabka ay tahay waxaa weeye qof xorriyatul qowl si xaqsoor u hadli karaa ma jiro. Ani taasaan caddaynayaa. Haddii magaalada Baydhabo, Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud laga cabaanayo oo lehay Xasan Sheekh Maxamuud dadka guryuhu ugu dhacaa, xorriyatul qowl ma jiro haddii la dhahayey, mawduucii siyaasadda aan rabay oo dhan dhankaan aan u rogaaya. Hadda maba rababa inaan ka hadlo bila Soomaaliya saacaddan, warar badan baan ka hayaa, laakiin qodobkan keliyaan rabaa inaan kala dhigdhigo dadka sida gaarka ah macnihii ee iyagoo reer magaalaysan, iyagoo habaysan, macnihii iila soo hadlaaya oo doonaya in malaayiinta Baydhabo deggan, ma arkaysa, macnihii waxay qaarkood og yihiin inay afduubaan doonaya. Qaar baa waxay ku dhaheen, "Cisbitaallada annagaa la xidhiirnay, ma arkaysa, macallinow, ma arkaysa, dhaqaatiirtana waxba nooma sheegin," sidaasay igu dhaheen. Marka waxaan rabaa inaan arrinta qalo xaqiiqada sida ay u dhacday. Soo dhowaada. Kii ka nixi lahaana macnihii aday kuu taallaa, kii aan ka nixi lahayna aday kuu taallaa, kii dhihi lahaa ceeb waaye ama ceeb ma ahan, ceeb meeshaan way ka tallaabsatay. Waxaa weeye faaxisho weeye, wax la qarin karana ma ahan. Nin iyo naag guri isugu tegey oo iskaabula ma ahan, afaaraha privateka ma galno. Laakiin meeshaan waxaa weeye dad baa lagu xadgudbay cirdigooda iyo sharafkooda. Marka waxaasi oo kale inay soo noqnoqdaan looma baahna. Waaye dadka ila soo xidhiirayow, ninka iyo naagta isfuulay aan isqabin, ma igu inkiri kartaan, ma igu beenin kartaan habeen hore inta aan maqribka la gaarin galabnimo in gaari caasi ah saddex joodari loo soo saaray iyagoo isku dheggan duleedka magaalada Baydhabo laga keenay cisbitaalka Bayaxaaw ay dhahaan oo u dhow ex macnihii kontaroolka Cali Amxaar iyo xaafaddan, ma arkaysa, macnihii ku teedsan Buulo Jimic, meelahaas ku aadan, in labadoodaasi la keenay ma igu beenin kartaan?
Bayaxaaw inay dhaheen annagu wax kama qaban karno dadkaan isku dheggan. Markaasi kadib loo soo gudbiyey cisbitaalka weyn magaalada Baydhabo, ma igu beenin kartaan? Markay dadka ku soo xoomeen in balays iyo nabad sugiddu nisada aad bay uga baqaan Baydhaba dadka, laba gaari nisa ah in ay meesha soo dhoobteen, dadka ay kala horeen kala eryeen, ma igu beenin kartaan? Taliyaha saldhigga degmada Baydhabo Dugudow, ninkay dhahaan taliya Dugudow, inuu cisbitaalka tegey arrintan oo isku geedaamay, ma igu beenin kartaan? Ninka dhacdada ay ku dhacday in Dugudow saddex oday ay kala tirsadaan, ma igu beenin kartaan? In cisbitaalka meelaha sariirta dadka ay wada jiifaan aan la jiifinin, qolka qalliinka gadaashiisii qol ku yaalla in la geeyey labadooda, ma igu beenin kartaan? Shalay mara cad in macnihii ay u xidhnayd iyagoo iskor saaran, isla markaana ay daaleen, mar walba ay daalaan dhinac dhinac loo rogrogaayey, ma igu beenin kartaan? In ay neefta ku dhegdhegaysay ninka, ma igu beenin kartaan? Been baa sheegaysaa nimayow, Ilaahay ka cabsada. Maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Marka ceebaa la asturaad baad maqasheen, waxaan oo kale lama asturo. Waxaan rabaa marka inaan faahfaahinta u galo. Dadka ila soo xidhiirayow, dhegihiina ku maala. La Faale weeye meesha La Faale. Dhacdo kale oo horena way ka dhacday oo ceeb ah. Dhacdadaasi ilaa hadda idaacad sheegtay ma leh, mana raba hadda inaan sheego taas, diyaarna ma ahi. Meeshaasi waxaa dega qabiilaad kala duwan oo Digil iyo Mirifle ah. Qabiilaadka degaa waa taqaannaan, inaan kuu sharaxa ma doonaayo. Laakiin ninka dhacdadan ay ku dhacday in uu yahay, ma arkaysa, nin laba jeer xaramka Ilaahay tegey oo magac leh oo geel leh oo maalqabeen ah oo la ixtiraamo inuu yahay, ma isku diidanna? Ma igu beenin kartaan? Waay, hal mid ma igu beenin kartaan? Ninkaasi da'diisu 63 sano jir inay tahay, ma igu beenin kartaan? Yani dadka waxbaan tusaya aniga, ma ogtahay? Waxaan hadda inaan sheega ma rabin. War 63 sano jir inuu yahay nin, ma arkaysa, cimri nebi ku jira inuu yahay, ma igu beenin kartaan? Waay, laba xaasle inuu yahay, ma igu beenin kartaan? Xaas in ay u deggan tahay magaalada Baydhabo, meesha la yidhahdo Onodka oo cagafcagafyada dawladdii Maxamed Siyaad Barre markay jirtay cagafcagafyada, ma arkaysa, macnihii lagu xarayn jiray Onodka, in ma arkaysa xaaskiisu ay deggan tahay, carruur ay u hayso 23 jir, 18 jir, carruurtiisa sidaas ay kala yihiin. Naagta uu qabaana Onodka ay bagaash ku leedahay oo ay gaddo bagaash iyo raashiin sida bur iyo bariis iyo waxyaabaha lamidkaa inay gaddo, ma igu beenin kartaan? Waaya, naagta uu qabo oo carruurta u dhashay ee u deggan Onadka in ma arkaysa macnihii owliye la yidhahdo, ma igu beenin kartaan? Waayahay, naagta labaad uu qabo in minyaro ay u tahay, isla markaasna macnihii uu u deggan tahay La Faale, ma igu beenin kartaan? Oo weliba ma arkaysa isaga meeshaasi dadkiisu ma deggane ee miinyarada uu guursaday daraaddeed meeshaasi uu ku tegey, ma igu beenin kartaan? Waayahay, Allahu mustacaan. Dhacdadan markay dhacday, dadkii ugu horreeyey ee arkay naagta ay ku dhacdayna da'deedu 37 sano jir, 38 sano jir, 39 sano jir ilaa iyo 40 jir lagu qiyaaso, oo carruur dhashay, macallin dugsi la garanaayo inay carruur u dhashay, deggan, ma arkaysa, macnihii tuulada, ma igu beenin kartaan? Macallinka dugsi dadkii ugu horreeyey ee ma arkaysa dhacdada ku soo baxay inuu ahaa, diiday inuu Baydhabo yimaado markii la yidhi war dadkan waa tabcaan, iska cafi, ma arkaysa, ku tuf macallinow, ma arkaysa, tuftaadaa laga yaabaa inay ku kala badbaadaan, inuu diiday, Baydhabana uusan imaanin, dugsigiisu iska waday, daalimiin ma arkaysa looma gargaaray inuu yidha, ma diidantihin? Sheega dee, macnihi waxyaabaha qaar afkeenna ma arkaysaa macnihii aan ka dhowraynay bannaankaa soo dhigaysaan hadda, idinkaa nagu khasbaaya. Qof walba wuxuu leeyahay kaaga sii daran raxweyntiya waxay leedahay qolo walba adiga ayaan lagugu soo tuurin. Ma arkaysa macnihi xaafaddiinnii waxaan xaafaddiinay ka dhacday aan lagu dhihin. War waxaan ma arkaysa adigu ma samaynin, dad waaweyn baa sameeyey oo ma arkaysa macnihii aan laga filanaynin, waana faaxisho.
Waxaana anigu kuma dembaabi karo inay hore u samayn jireen, laakiin mucjiso Ilaahay dhex dhigay waa. Saaka waxay ku waabariisteen ma ogi, laakiin ma arkaysa 48 saacadood dad isku dhegganaa. Waxaa weeye kollay haddii hadda aad inkirtaan oo booliis iyo sirdoon aad isticmaashaan, hadday geeri timaaddo maxaa samaynaysaan? Ilaan geeridu ma qarsoomayso. Waxaa laga yaabaa inay u dhintaan iyagoo isku dheggan ama midkood uu dhinto. Markaas seed u inkiri rabtaan? Waaye Xamaraa loo qaadaa la yidhi hadda Baydhabo wax loogama qaban karo. Haddii Xamar loo soo qaado diyaaradda, xataa haddaad soo dabooshaan, Muqdisho haddii la keeno, dhakhtarka Muqdishoaba hadduu rabo TikTok soo dhigaayo. Dhacdadan markii sidaa Baydhabo loo keenay, TikTok qof baa soo dhigay. Qofkii TikTokka dhigay soo dhigay, ma arkayse dadkii arkay qaar way daawanayaan. Durba soo tii la yidhi, ma arkayse macnihii tir waryaa, yaa igu beenin karaa? Kuwa ku haya waa been. Waryaa, dhacdada daraad galabtii markii ay dhacday oo Baydhabo la keenay cisbitaalka Bayaxaaw markay ku jireen caasiga lagu keenay, waxaa weeye dadaa TikTok soo dhigay. Yaa igu beenin kara? Dadka TikTokka qaar qaar daawaday baa i daawanaya hadda. Markii la soo dhigay, isla markii waa la handaday, waxaana la yidhi ha laga saaro, waana laga saaray TikTok. Marka anaa been sheegaaya miya? Maxaan ka helayaa beentaas intaasi leeg? Okay, ma waxaan ku talagalay inaan dadkayga been ku borobagandeeyo? Aniga nin Raxweyn aan laygama ahan, maogta, waana u doodaa. Marka sababta igu kalifi kartaa maxay tahay in, ma arkaysa, macnihii Soomaali kaleanba dulminine dadka aan ka dhashay sababta aan u dulmin karaa maxay tahay? Xikmadda ku jirta maxaan ka helayaa? Haddana waxay dhihi rabtaan Hawii Daarooda lacag soo siiyey. Shalayna Hawii Daarood waxay lahaayeen macnihii cunsuri baa tahay, Raxweyn baad u doodaysaa. Marka cadaalad darrada haddii qalbigaaga ay ku faafto intaasay leedahay. Waay, ninkii naagta markii tuulada ay isku dhegeen oo macnihii maalinimo ay isu tageen oo isku dhegeen, markii xal loo waayey, caasi looma soo kirayn miya? Caasi looma soo kiraynin miya? Caasiga boolasha inta la furay saddex joodari ma laysu soo kor saarin miyaa? Albaabkana ma loo soo xirin miyaa? Waaya, cisbitaalka Bayaxaaw marka la keenay Bayaxaaw, macnihii sow kama shakinin in case haddii hawshan aad gashaan oo qofi uu dhibaatoodo ama uu ku dhinto, hadhowdii wiil qofkeenna isagoo badbaadi lahaa adinkaa dilay iyagoo ka baqaaya, waxba kama qaban kara, sooma dhihin? Cisbitaalkan hadda la keenay ee weyn oo shalay macnihii dadka laga qarqarinaayey oo dugudow uu macnihii maniirgaraynayay, yaa ninka iyo naagta haddii lacalla ay ku dhintaan inaan waxba naloo haysanin markay dhaheen cisbitaalka iyo dhakhaatiirta, eheladooda ma u saxiixin miya? Gabadha ninka, gabadha ehelkeeda iyo, ma arkaysa, macnihii Soomaaliya iyo Yurub isku mid maaha. Soomaaliya markaad joogtid, xaaskaaga adiga aa qabtid, haddii cisbitaal ay tagto qalliin la rabo in la sameeyo, ninkeedu ma saxiixi karo, waa in ehelkeeda ay saxiixaan. Sidaasaa sharciga Soomaaliya. Yurub markaad joogtidna iyo meelahan Amerika, ninka iyo naagtiisa way isu saxiixi karaan, wayna isdhaxlaayaan. Sidaasaana raajixa, sababtay tahay haddii naagta maanta ay dhimato, ninka wuu dhexlaayaa diinta Islaamka. Haddii ninka uu dhintana, xuquuqda badan ee dhex taalla weeye, naagta way dhexlaysaa. Marka Soomaaliya cagsi bay u shaqaysaa somehow, anigu ma garanayo. Gabadha ninkeedu ma saxiixi karo lagulahaa, wuuna la seexan karaa, ilmana wuu ka dhali karaa. Hadday maanta macnihii qalliin gasho, xaalad emergency ay gasho, ilaa iyo la helay ehelkeeda, naagtaasi qalliin lama saarayo ama way u dhimanaysaa. Dhibaatadaasaa ka jirta Soomaaliya. Marka su'aasha aan raba inaan weydiiyo waxaa weeye, gabadha iyo, ma arkaysa, macnihii ninka, ma dhihi karo wiilka ilaan 63 sano jir waa, ma arkaysa, macnihii ehelladooda ma u kala feermaynin miya? Waaya, lama dhihin miya marka maalintii shalay ahayd haddii, ma arkaysa, macnihii annagu wax waa ka qaban weynay, guskaan ka goynaynaa, oggolaada? Taasi lama cuslaanin miya? Haddii kale iyagoo isku jira Shabaab ha loo geeyo, iyagoo ha xukumaano, say doonaan ha yeelaano, ilaan dadkan waa dad soo guursaday, dhagaxay ku dilaan hadday rabaan. Watch out. Hadda ma fahmaysaa? Su'aashaasi waxaan rabaa dadka inay iga jawaabaan. Dad ay igu soo celceliyey ilaahi shalay, khaa'in baa tahay, been baa tahay. War beenta iyo khaa'inka aniga aan qabo, laakiin xaqiiqadan ma beddeli kartaa? Waa yahay. Magacyada kale maan ku dhammaystiraa? Waa yahay. Ninka Dugudow ilma adeer saddexaad ma ahan miya? Saddex oday ma tirsadaan?
Ninka nin macnihii lacag lahoo, ma arkayse, xogoo xoola haystoo la ixtiraamo ma ahan miya? 63 sano jirka ah oo xaramkana tegey laba jeer oo xaaji la yidhaahdo, guur ma ku tegin miya tuulada dhacdada ay ku dhacday? Gabadha dhacdada ay ku dhacday yaa iyo gabadha labaad ee tuulada u deggan oo qabo isku qabiil maahan miya?